Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gebi ahaanba deegaanka Soomaalida, yani waxyaabo guud oo ka jira iyo waxyaabo ku salaysan dhiigga socda in joogsiga lahayn ee ka socda galbeedka City. Sidaad wada ogtihiinba ama shacbiga Soomaaliyeed gebi ahaanba u wada ogyahayba, meesha la dhaho galbeedka City dhiig aad iyo aad badan baa ka socda. Dagaal lagu ba'ay oo lagu hoobtay ayaa maalinkii shalay ahaa ilaa maanta ka socda. Dadka ama waxa weye shacbiga Soomaaliyeed wuxuu sheeganayaa guulo ayaa la sheeganayaa, laakiin guulahan dabcan ee la sheegayo yacni markasta Soomaalidu guul bay gaadhay, dhul bay xoraysatay laleeyahay. Halka su-aal aan isweydiinaya ama qof kasta oo waxa weye deegaanka Soomaalida kasoo jeeda aan weydiinayo wuxuu yahay: maxaa keenay haddii dhul la xoraystay ama dhul la qabtay in mar labaad lasoo weeraro? Maxaa loogu tegi layahay dhulka laga soo weerarayo ee dagaalku laga soo hagayo? Maxaa loo geli layahay oo loo tegi layahay? Maxaa loo gudbi layahay xuduudda? Maxaa lagu sugayaa? Ma waxaa la sugayaa inta cadowgu imaanaya meeshan ayaa la sugayaa? Hadday noqdaan maleeshiyaadka Ciise ee dagaalka ku jira iyo haddii ay noqdaan, yani haddii kusuma gol yahay, ciidanka Liyu Booliska ee waxa weye dagaalka ku jira ee dhalinyaradooda qaarkood markii lasoo qabtay, yani qaabka ay ula dhaqmayaan yani argagaxle dadku ay la yaaban yihiin. Maxaa sidoo kale maxaabiista ayaga laga soo qabto qaab nooca noocooda u dhigmada maxaa loogu samayn layahay? Maxaa loo duubi layahay oo looga hadlin layahay iyagaba waxa weye maxaabiistooda? Maxaa loo tusi layahay shacbiga ama dadka Soomaaliya si loogu niyadiso dadka maxaabiista ayaga laga soo qabtay? Maxaa dadka loo tusi layahay? Maxaa looga qaranaya? Waa su-aale aan isweydiinayno ama dadkoo dhan aan isweydiinayaan. Labadaa shayba waan isweydiinaynaa oo dadka inta dagaalku socdo oo dhan, dadkoo dhan arrinta way la yaaban yihiin. Waxaa arrimahaas dheer in haddii Alla kuu samogol yahay arrintii ama waxa weye saanadii ciidan lahayd oo maqan gebi ahaanba. Haddii ay noqoto dagaal markuu yacni bilowdo gebi ahaanba wuxuu u baahan yahay moraal buu u baahan yahay. Dabcan markaan moraal ku leeyahay, waxaa laga yaabaa in ay dhammaato, haddii Alla kuu samogol yahay, hubka inuu ka dhammaada laga yaabaa nimanka dhalinyarada dagaalamaya. Sidoo kale energy bay u baahan yihiin oo cunto haddii ayna haysanin meeshan dee arki maayaan oo gaajo daraaddeed nin dhalinyara waxa weeye waxaa qaarkood underage ah, qori ridahaya, dee indhaha madoobaanaya, madaxa wareeraya, waxaaba laga yaabaa wareerka uu wareero inuu si toosa cadowga u aado, kadibna isagoo daandaan ah sida kuwa hore oo aynu aragnayba ay iska qabtaan, waxa weeye ay ku falfalaadaan oo iyagoo ku ciyaaraya ay fiidiyaal kasoo duubaan. Dabcan waa wax mar kasta dhacda oo yacni iyaga kuma dhacdo. Eeg, iyaga kuma dhacdo, kuma dhacdo ciidamada Canfarta ama maleeshiyaadka Canfarta kuma dhacdo arrimaha noocaasa, oo lama arko kuwa Canfara oo ciidanka Canfarta ka mid ah oo waxa weeye gaajo iyo balanbaab iyo sakaraad ah meelaha yaalyaallo meydadku lama arkayo. Laakiin dhibaatadaasay ku dhacdaa oo markasta laga arkaa, waxaa laga arkaa ciidanka Liyu Booliska ayaa laga arkaa markasta dhibaatadaas. Haddii aynu taa kasoo gudbino saaxiibayaal, labada qodob ee waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysa waxa weeye: maxaa loo geli la'yahay xuduudooda ama dhulkooda Canfar ay degan tahay? Maxaa loo geli la'yahay oo iyaga laftirkooduba shacbigooda ama dadkooda waxa weeye shacabka ah loo barakicin la'yahay? Ma dadka meesha lagu dhex dagaalamayo ee shacabkooda la dhibaateeyo ee la barakiciyo ee guryahooda la dumiyo ma Soomaalida unbaa? Maxaa keenay in saanadii ciidanka iyo wixii loogu talagalay la musuq maasuqo? Maxaa keenay? Maxaa keenay ciidanka Liyu Booliska hal mar inta si fiican loo hubeeyo oo si fiican loo dhiirigeliyo hal mar in la sii daayo oo ay galaan tan iyo meesha la dhaho caasimadooda? Maxaa loo diiday? Yacni dhulkan waa dhul wada istaraatiijig oo wada dagaal yacni ku fiican wey. Waa dhul buura buura, waa dhul ka dhac ka dega oo waxa weye kala koreeyo wey dhulkan. Haddii ciidanka Liyu Booliska moraalkooda inta si fiican loo dhiso, hubkooda iyo moraalkooda waxa weye iyo ambalaastooda, cuntadoodii, hubkoodii ama isbeer yacni la siiyo, wallahi waxay soconayaan ilaa iyo Addis Ababa ay socon karaan. Ciidanka Liyu Boolisku waa geesiyaal isugu wey, laakiin maxaa dilaya? Musuq maasuq. Cuntadoodii ama garaamkoodii ayaa la musuq maasuqayaa. Kadibna waxaad arkaysaa 24 saac ama 48 saac nin dhalinyara oo qori wada oo dagaal ku jira oo aan afkiisa wax saarin baad arkaysaa oo la wareysanaya, Canfarta ay wareysanayaan waaye. Marka dagaalkan yacni waa mid loogu talagalay inuu iska socdo uun, dhiig uun iska daato uun, dhibaatooyin yacni soo weligeedba macnaha iska jira iska soconaysa ayaa loogu talagalay meeshan. Sidoo kale yacni haatan Dhibaatadan inta waxa weeye Etoobiya loos joogo gebi ahaanba, xaqiiqdii waxa weeye qof Soomaali oo dhulka ku nool nabad kuma seexanay. Sababtan sidaa ule waxay tahay, dee ciidankii Etoobiyaankaha ayaa shalay soo galay Mooyaale. Dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ayaa guryahooda inta loogu galay ayaa la dhacayaa oo la laynaya. Shacabka Mooyaale waa iska dhiciyeen. Shacabkaas ama halkaa dadka jooga waa dad geesiyaala. Haddii waxa weeye dadka la mooraalkooda la dhiso, la hubeeyo, waan hubaa oo waan hayaa dhulkooda inay xoreysanayaan oo Etoobiyaan iyo Oromo iyo Canfar iyo Qafqashuush oona dhulkooda iyo deegaankooda imaan karin, waan hubaa. Sidoo kale ciidankii Etoobiyaankaha ee ugu awooda badnaa oo dhan ilaa dhowr kun cadad ah ayaa soo gelaya dhulkii Soomaaliya ee xorta ahaa soo gelaya. Markaan sidaa ku leeyahay, ilaa Hiiraan doraad waxaa soo gaadhay ciidamo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 3000 oo ciidan ah oo Etoobiyaan oo hal qof oo Soomaaliya isku jirin. Maxay soo dooneen? Maxaa ka soo horreeya? Hiiraan iyo Beledweyn ma Etoobiya iskale? Maxaa halka ka qabanaya? Waa su-aal adigan ku weydiinaya. Dabcan halkaas inay dhibaato iyo rabsho ka geystaan bay rabaan. Waxay rabaan gabdhaha Soomaaliyeed. Horta marka ugu horeysa meesha haddii fadhiisin ciidan laga sameeyo, dee Soomaaliya wax u yaalla ma laha. Galaangalkeeda iyo dagaalkeeda iyo xurgufteeda iyo wax weeye xataa waxba kuma dhanna, maadaama ay sii joogeen ciidamadii Itoobiyaanka ee ATMIS ay sii joogeen, haddana dee waxba agtooda kama aha haddii ay wax weeye ay Hiiraan inta tagaan ay qabsadaan oo wax weeye ay Etoobiya ku daraanba, wax weeye xagga inta ka wareegaan Soomaaliya, Somaliland ama SSC Khaatumo iyo wax weeye lagu daro, awood ahaan loo adeegsado, waxa Somaliland lagu daro, Muuse Biixi loo dhiibo mar labaad, waxba kuma aha Abiy Axmed, waxba kuma aha. Hadda waxaanu dhihi karnaa Abiy Axmed wax badan buu xiirinayaa baanu dhihi karnaa. Xaqiiqdii wuu leeyahay awoodeeda adduunyada waa laisku xog sheegtaa oo awood ahaan iyo yacni wax la isku reebto adduunyada ma jirto. Maanta hadduu Abiy Axmed ciidankiisa inta falgiyo Garowe iyo Puntland gebi ahaanba Muuse Biixi u dhiibo, wuu awoodaa. Adduunyadan cid wax ka qaadaysa malaha. Markay ugu badato un la cambaareen un waxaa la dhihi arrintaas waanu ka xunnahay, Abiy Axmed iyo Etoobiya waxay sameeyeen waanu ka xunnahay, adduunka oo dhan unbaa cambaareen, laakiin wax kale oo laga qaadaya xaqiiqda ma jirto. Marka dabcan mas-uuliyiinta Soomaalida ama kuwa deegaanka Soomaalida ha noqdaan ama kuwa Soomaalida ha noqdaan, laakiin waxaa hadda muuqata jileec aad iyo aad u muuqda iyo weliba liidasho ama liid yani aad iyo aad yani u xun oo Soomaalida dhexdeeda ka dhex muuqda. Waxa kale oo meesha ka jirta ayaa waxa uu yahay yani mas-uuliyiinta hata deegaanka Soomaalida ee waxa weye madaxweyne Mustafa Cagjar uu ugu weyn yahay arrimaha noocana iyo weliba ninka la dhaho Awal Arba. Yani maxaa keeni kara sabab, maxaa keeni kara in waxa weye dadka la nabdeeyo oo iyaguna ay dhulkooda ku laabtaan, dhulkana dee Soomaalida dadkii lahaa ay deganaadaan? Maxaa diidaya Awal Arba? Maxaa keeni kara in uu yacni deegaanka Soomaalida uu dagaal intan la eg uu ku galo? Maxaa keeni kara talo? Waxaa keeni karaa idin sheegaya. Waxaa keeni karaa gadaal ama daaha dambe ayaa lagaga jiraa arrintan. Dhul aadan lahayn yacni waa khalad inaad ku dhimato adigoo og dhulkan inaad adugu lahayn, inaad haddana ku dhimato waa dhibaato inteeda leeg. Laakiin yaa arrinta ka dambeeya? Etoobiya ka dambaysa. Abiy Axmed baa ka dambeeya. Abiy Axmed baa saanad iyo hoob iyo lacag ku bixinaya oo Etoobiya oo dhan ba arrintan isla og in deegaanka Soomaalida aan inaba ha yaraatee mar yacni intaa yartee nabadda ay deegaamada kale oo dhan ka xun yihiin. Etoobiya oo dhan way wada gubanaysaa. Hal meel oo nabada oo Etoobiya ay leedahay deegaanka Soomaalida ka jira. Deegaanka Soomaalidan hadda waa kaa dab baa laga shidaya. Dabka ayaa ka shidaya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee wax weeye ee regionada kale ama gobolada kale, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Tigrey, hadday noqoto Canfar, yani kulli waa laisku wada raacsan, waa wax laisku wada ogyahay wey. Aad iyo aad u mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyoga xiga intaynu kulmi doono waxaan ka tagay salaama.